Boqolaal askari oo wata qoryaha darandooriga u dhacay hubka culus ayaa soo buuxdhaafiyey jiidda hore, waxaana caawa walwalka taagan uu yahay in ay weerar culus ku ekeeyaan saddex bartilmaameed oo muhiim ah. Waxaan in la wadaagi doonaa beelweynta Biniin Axmed iyo weliba sidoo kale maanta tillaabada ay qaaday ee ku aadan in ay la wareegto fariisimo muhiim ah. Mucaaradka Puntland oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan inta xildhibaan ee doorashada ka qaybgalaysa baarlamaanka Puntland 24 sano kadib, 49 xildhibaan oo kaliya ayuu noqday. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa maamul goboleedkaasi duufaanta sidata iyo weliba Siciid Deni oo dib ugu laabanaya doorashadiisii qof iyo cod. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay khaarijisay 130 xubnood oo khatar ku ahaa nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa gulufka ciidan ee ciidanka ka socda beelaha gobolka Mudug ay ku ekeeyeen fariisinkii ugu dambeeyey ee laga xoreynayay bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta Mudug. Muqdisho waxaa ka bilowday howlgal noociisa aan horey loo arkin iyo weerarkii lagu qaaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo faahfaahin dheeraad ah uu ka soo baxayo khasaaraha dhimashada ee ka dhashay. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, walwal culus ayaa ka taagan jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay boqolaal ciidana oo wata qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba sidoo kale gantaalada garbaha laga rido, kuwaasoo doonaya in ay si toosa ugu biiraan howlgalka colaadeed ee ka jira deegaanada gobolkaasi. Waxay ku hubaysan yihiin in ka badan 120 hoobiye. Waxay sidoo kale wataan qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaano. Waxay sidoo kale wataan qoriga loo yaqaano snibarka, kaas oo ay wataan in ka badan 100 xabo oo qorigaas ah, islamarkaana loogu talagalay in ay noqdaan shiishyahanada bartilmaameedyada koowaad ka fuliya aagga. Waxay ka faa'iideysanayaan xiisadda ka jirta magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, waxayna xaqiijiyeen in ay saacadaha soo aadan xaqiijin doonaan gacan ku haynta magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Saacad weliba oo na soo dhaaftaa waxay usii dhowdahay dhinaca halista, waxayna sidoo kale kordhinaysaa khatarta iyo weliba sidoo kale go'aan qaadashada kooxdan. Waxaa muuqanaya in beesha Habarjeclo ay awoodoodii iyo weliba sidoo kale muruqeedii iyo maskaxdeediiba ay iskugu geysay sidii ay ugu aargudi lahayd jenaraalada dhintay iyo weliba sidoo kale kuwa xabsiyada ku abaaday, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay qulqulka ciidanka ee kusii socda aagga SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qasban yahay in uu ciidan kaabid ah uu u diro halkaasi, iyadoo weliba lagu kordhinayo tirada ciidamada ee ku sugan Qorilugud. Bartilmaameedka koowaad ee caawa waxaa laga dhigay Meygaagle iyo weliba sidoo kale Gocondhaale oo ay habeennimo mir ku galayaan ciidan qiyaastii gaaraya ilaa 700 oo xubnood, kuwaas oo wata hubka fudud iyo midka culus ee garbaha. Waxaana qayb ka mid a ciidankaasi ay ku wajahan yihiin aagga Gocondhaale oo ay galayaan 400 oo ciidan ah. Sidoo kale ilaa 350 ayaa iyaguna waxay galayaan Meygaagle. Waxay ciidankaasi daba socon doona guuto ciidan ah oo militariga ka tirsan, islamarkaana ku gaashaaman gaadiidka dagaalka. Waxaa intaasi xigi doona in la xiro dhammaanba gurmadyada ka imaanaya dhinaca Gumaysi iyo weliba sidoo kale Yeyle. Waxaa iyaguna dhaqaaqi doona ciidanka Boqorarkeen aageeda ah, waxayna doonayaan in ay Yeyle ay mar un dul fariistaan ilaa ay gacanta kaga dhigaan. Xogaan helna ayaa muujinaya in ay ka faa'iideysanayaan ciidankani suurtagalnimada in ay baxeen ama ay sii jeedaan amaba ay bixi doonaan saacadaha soo aadan ciidamada Puntland ee looga yeerayo madaxtooyada, islamarkaana lagu wargeliyey in ay ka soo baxaan jiidaha dagaalka. Ciidanka ugu badan ee maanta Qorilugud soo gaaray, islamarkaana caawa la celinayo oo lagu wargeliyey in ay saqda dhexe gaaraan, ayaa u badan Biniin Axmed oo ka mida beelaha Habarjeclo. Dhanka kalena aanu aadnay Puntland, xiisad weji kale ayay yeelatay. Shirka aya ka tashiga ayaa ka furmay magaalada. Waxaa sidoo kale soo gabangaboobay shirka madasha mucaaradka Puntland, kuwaasoo ku dhawaaqay mowqafkooda inta xildhibaan ee qabanaysa doorashada madaxweynaha iyo midda madaxweyne ku-xigeenka.
iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka isku soo sharaxi kara madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxay mucaaradku caddeeyeen in 49 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland, islamarkaana ah Puntland cusub, ay dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay qaadi doonaan tillaabooyin ay ka mid yihiin inay la shaqeeyaan madaxweynaha la doorto iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo guddoonka golaha wakiilada. Waxay meesha ka saareen suurtagalnimada in ay xilkaani isku soo sharaxaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada SSA, maadaama ay ka baxeen oo xildhibaanadoodii liiska laga saaray. Waxaa feer soconaya kulan uu leeyahay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku aadan in uu doonayo in uu baabi'iyo dhammaan doorashadii dadbaneyd ee uu qabanayay, islamarkaana uu u celiyo doorashada qof iyo cod Puntland, si halkaasi looga guud ahaan looga turxaan bixiyo Puntland iyo weliba sidoo kale geedi socodkeeda cusub, iyadoo weliba doorashadani ay noqon karto mid uu ku soo baxo ama uu u dhowaado inuu ku guuleystay xilka, maadaama uu dib ugu celinayo Puntland doorashadii dib uga celinayo doorashadii dadbanayd. Waxaa madaxweynuhu shaaciyey in Puntland uu doonaya ay tahay Puntland ay doorashadeeda qabataan oo ay wax soo doortaan shacabka oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo codayn doona islamarkaana qaadan doona kaararkooda codbixinta ee madaxda. Dhinaca kalena aanu eegna, howlgal aan nuuciisa horey loo arkin ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay cutubyo ciidan ah oo si toos ah u beegsanaya dadka baraha bulshada iyo weliba sidoo kale qeybaha bulshada kasoo dhex muuqda, kuwaas oo lagula xisaabtami doono muuqaalada iyo fariimaha ay bulshada la wadaagayaan. Waxaana cutub ciidan loo xilsaaray in ay si dhow la socdaan aaladaha bulshadu ay ku wada xiriirto, kuwaasoo saameyn amni, mid dhaqan iyo mid diimeed intaba yeelan karaa. Iyadoo howlgalladaasi ay ka socdaan amniga caasimaddu weli si rasmi ah looma xaqiijin oo muwaadiniin ayaa naftooda iyo hantidooda ku weynaya. Maantana waxaa la burburiyey xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee ugu weyn Soomaaliya, Hormuud, iyadoo halkaa lagu dilay mid ka mid ah howlwadeenadeeda, halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac culus oo si weyn jirkiisa u saameeyey kadib markii gaari baakin ku jiray oo xarunta horyaallay uu qaraxay, islamarkaana uu u muuqdo mid qaraxa lagu xiray. Waa xarunta shirkaddu ay ku leedahay degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, halkaas oo la xaqiijiyey in guud ahaanba maanta lagu burburiyey qaraxaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in shirkadaha ganacsiga iyo goobaha kala duwan ee caasimaddu ay weli wajahayaan hanjabaadaha kala duwan ee kasoo gaaraya maleeshiyaadka, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in qaarkood ay dalbanayaan lacago ay ka qaadayaan dadka shacabka ah iyo ganacsatada oo baadda ah, kuwaasoo ay doonayaan inay ku maalgeliyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, wararka kale haddii aanu eegno, madaxda dowladda federaalka ayaa weli waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale burburinta qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, iyadoo oo weliba la bedelayo dastuurka dalka. Xafiiska madaxweynaha ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo xal loogu raadinayo muranka siyaasadeed ee ka taagan xafiisyada dowladda, gaar ahaan dhinaca baarlamaanka oo dood adag ay ka timi xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa beelaha laga tirada badan yahay ee beesha shanaad ayuu kulamo la leeyahay si uu kaga dhaadhiciyo in dan weyn ay ugu jirto wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale meelmarinta doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta marka la gaaro 26-da. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu doonayaa in qorshihiisa siyaasadeed uu saldhig kaga dhigo in uu bedelo dastuurka iyo weliba sidoo kale in doorasho qof iyo cod ah noocay walbaba ha ahaatee uu ku jiheeyo dalka, isagoo weliba ka duulaya laba arrimood oo muhiim ah, sida maalgelinta dhinaca maalgashiga iyo weliba sidoo kale taageerada caalamka ah ee cusub ee laga faa'iidayo deyn cafinta iyo sidoo kale kaarka dhalashada National ID-ga loo yaqaano, kaasoo dowladdu ay qaybisay looguna talagalay in uu bixiyo xogta muwaadinka doorashada galaya. Waxaa intaasi sii dheer oo uu ka faa'iideysanayaa arrinta la xiriirta kambeynkiisa siyaasadeed ee uu ka helay xoreynta dalka iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday xagga ammaanka, arrimahaas oo ka caawinaya in doorashooyinka soo socda uu si rajo weyn la ogolo. Dhambaalka wararka falowgare maxay ku leeyihiin ciidamada gurmadka ah ee kusii qulqulaya Qorilugud iyo weliba sidoo kale colaadda cusub ee Sool? Nabadgelyo.